Runtii xafladdan maanta aynu joogno ee dubahabaynta lagu sameeyey airportka Berbera International Airport ee ku yaalla magaalada Berbera ee ay maalgeliniyeen Imaaraadka Isutaga Imaaraadka Carabtu, runtii waan hambalyaynayaa. Waa mashruuc ballaadhan asaga iyo kadikaduba. Waa mashruuc horseedi karaa inay waddamo waaweyn ama shirkado waaweyn oo maalgashiyeed inay iyaguna ku soo hirtaan oo ay inoo yimaadaan runtii. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah xukuumaddan iminka talada haysa ee Muuse Biixi uu hoggaaminayo inay maalin walba ay maaragtay xadhigga ka jarayso mashaariic hore ay ugu soo qabtay madaxweynihii ka horreeyey. Isla mar ahaanta maanta oo 4 sanno ay u sii dhammaanayso xukuumaddan iminka talada haysa ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi, ilaa hadda mashruuc ay bulshada u sheegi karaan oo ay xadhigga ka jarayaan hadda ma jirto. Sidaasoo ay tahay.
Laakiin soo maaha xukuumadda Muuse may qabiyo tiraynin xukuumadda Sinay mashaariicda bilaabtay, oo labaduba maaha laba xukuumadood ka dhasha xisbiga Kulmiye?
Way yihiin, hase yeeshee waxaynu ka sugaynay xukuumaddan afar jirsatay inay qarankan maaragtay u baahan inuu helo maalgashi caalamiya inuu waxyaabo kale ay u keenaan bay ahayd. Laakiin maalin walba in ay maaragtay mashaariicdii hore aynu dabada hayaan, waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay iyagu mashaariic uu asagu leeyahay oo uu madaxweynuhu leeyahay inuu keeno. Taa sidaasoo ay tahay, runtii mashaariicdan laga hirgelinayo magaalada Berbera, Berbera International Airport iyo tegadaba, waa mashruuc aad mooddo inuu ku koobay kadinka ama albaabka kolba halkaa laga fulinayo ee aan u dhaadhacsanayn bulshada.
Maxaad uga jeedaa?
Wax uma dhaadhacsanaa bulshada gobolka Saaxil, khaas ahaan magaalada Berbera. Runtii waa mashaariic ay ka aradan yihiin dadka magaalada Berbera, oo hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto maaragtay noloshii aasaaskeedii oo dhan. Sidaasoo ay tahay, Berbera khaasatan waxay kala socdaanuun mashaariicdan TV-gay kala socdaan iyo madaxweynahoo maalin walba imanaya. Madaxweynuhu runtii ma dhegaysto tabashooyinka ka soo yeedhaya maalin walba bulshada gobolka Saaxil. Waxaa iyaduna runtii nasiib darro weyn ahayd, maanta halkan waxaa lagu furayay mashruuc weyn oo maalgelinayd oo ay Imaaraadka Carabtu inoogu maaragtay inoogu deeqday. Waxaa ka soo qayb galay mucaaridkii iyo muxaafidkiiba. Hase yeeshee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad moodaysa inuu ka salbabakhay wareejintii guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu ku wareejiyey guddoomiye Xirsi, ayadoo aad moodayso, waxaa nasiib darro weyn ahayd saaka inaanu wax hadala laga siin mucaaridkii, ayadoo qarankana loo furaayo mashaariic horumarineed.